Qadka telefoonka, halow.
Calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli lambarkiisaan rabay.
Markuu barnaamijka dhamaado soo waa lagu siinaya insha Allah. WhatsAppka waa lagugu soo qoraya insha Allah, WhatsAppka lagugu soo qoraya.
Okay, hay hadda ka hor inta la iisiiyaa mid qaldan la iisiiyey.
May, hadda lagu siinaya insha Allah, lagu saxaya.
Hay, iga soo sax.
Insha Allah. Dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Cusmaan, su-aal oo waxaan qabay oo salaada markii ay wax kaa qaldamaan sujuudu sahwaha, rukniga faralka ah iyo kan sunnada ah, macnaha culummada qaar waxay leeyihiin markaa salaamo naqsata kabacdi sujuudu sahwa lala imaanaa, markay faral tahayna ka hor. Marka arrintaas inaad si fiican ugu kala faahfaahisaan rabay, salaada qaladkii oo qofka oo kale hadday faral ahay iyo hadday sunna ahaydba.
Waa gartay. Dhinaca kale. Halow, halow, halow. Qofkaas TV-ga ayuu daawanaya asaga. Waxaan filayaa qofka markuu soo waca waxaa wanaagsan TV-ga inuu ka fogaado, telefonka u qabto. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, ma fiican tahay? Iska waran, see tahay?
Alxamdulilah akhi.
Alxamdulilah. Sheekh, waxaan ku weydiinayaa gabar, yacni waxa waaye ninkeedii uu yiri, yani waxa waaye waan ku furay, saddexaan kugu furay, oo yacni waxa waaye qof markhaati uusan ag joogin, gabadhaasi ma furan tahay?
Ayib, waa kaaga jawaabi doonaa insha Allah.
Aye.
Waxaan filayaa qofkaasna waa ka go-a filaya asagana. Alo, yarka hore su-aasha hore haddaan ka jawaabno masalada sujuud sahwiga. Sujuud sahwi marka hore waxaa loo sharciyey waxaa weeye shaydaanka ayay nikaaya u tahay nabiga alayhi salaatu wasalaam, oo ah shaydaanka qofka muslimka ah oo salaada tukanaya xataa madaynayo, wuxuu rabaa salaada inuu waswaas ka geliyo oo salaadiisa naaqsi iyadoo ah uu ka baxo salaada, ama salaadu wax ku daray inuu ka baxo, oo markaa salaadii ajirkeedii uu meeshaas ku gafo. Saas daraaddeed nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu noo sheegay qofka markuu shakiyo oo ka shakiyo salaadiisa oo waswaas galo inuu uu sujuud sahwi u yimaado. Sujuud sahwigaasna alxamdulillah nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu noo sheegay inuu shaydaanka markuu qofka sujuudi asaga diiday, Nebi Aadam u sujuud la yiri oo zaa'ida ayaa lagu ciqaabaya. Bal fiiri, maxaa yeelay markaasuu shalaynaya u dhahay ani sujuud waa diiday, dadkina sujuuday iskaaga naqsanayaan oo zaa'id oo salaada ziyaada ah. Waa xikmad mashruuciyaday ku culimada arrintaas ku tilmaamay. Ama axkaamteeda haddaa u imaado, sujuud sahwi sideedaba rukni ma soo celiso. Rukni salaadda waxay leedahay arkaan iyo sunan iyo waajibaad iyo hay-aad iyo waxbay leedahay. Marka rukniga haddii uu qofka ilaabo, masalan rukniga waxaa kamid ah qiyaamka rukni weeye, istaaga, faatixada akhriskeeda waa rukni cinda shaaficiya. Sidoo kale rukuuca waa rukni, rukuuc laga soo kaco samic Allah saan loo soo istaago waa rukni, sujuudda koowaad waa rukni, sujuudda labaad lagu naqanayo waa rukni, ataxiyaadka dambe waa rukni, akhriskiisa waa rukni. Intaas waa arkaan wey. Inta hadda aan sheegay haddaa ka tagtid marka waxaa weeye oo aad ilaawdid, masalan ragcadhan aa ilaawday, waxaa tiri duhur oo ahaa saddex maa tukatay mase afar, waxaa leeyahay maadaama uu hal ragca oo intaas rukni ku jirto ay tahay, xataa hadduu hal rukni ku jiro lahaa waa soo celileed halkaas ragca. Waxaa leeyahay qofkaasoo kale waxaa la rabaa inuu hal ragca zaa'id ku daro. Mar kasta qofka hadduu ka shakiyo saddex maa tukatay iyo afar, salaadana afar ay ahayd, mar kasta tirada yar uu ka qabanaya, hal ragca zaa'id uu kusoo daraya. Sujuud sahwi marka shanta ragca hadday xataa ay tahay sujuud sahwi waa ka adag. Sujuud sahwi marka taasaa loo sameynaya. Ama masalada kale oo ah markaad aad sujuud sahwi la imaanaysid, laba noocaa jirto oo nabi ka soo aroorto, labada waa soo aroortay. Annaga cindana madhab shaaficiy labada kalama saarno, madaahibta kale kala saar saarto. Annaga waxa weeye mar kasta sujuud sahwiga markii intaad salaamo naqsanin ayaa sujuudaysaa, markaad xayaad ka dhamaysid ayaa sujuud sahwi la imaanaysaa, kabacdi salaamo naqnaysaa. Laakiin madhab cinda almalikiya iyo keyrkoodii madaahibta kale qaara waxay yidhaaheen qofka shakigaa loo naqanaa, wuxuu ka shakiyey ma ziyaado ku shakiyey mas naaqus uu ka shakiyey, saasay u kala qaadeen. Waxay yidhi haddii uu ziyaado ka shakiyo qabla salaam ayuu sameynaya, haddii uu naaqis ziyaada ay tahayna wuxuu yihi bacda salaam ayuu salaam naqsaa marka hore. Laakiin waxaa noo fudud aniga madhabkeena ugu wanaagsan oo ugu fudud oo madhabka shaaficiga, qofka ama ziyaada ha ka shakiyo ama naaqis ha ka shakiyo, markuu ataxiyaad ka dhameeyo kadib ha salaamo naqsado insha sujuud sahwi ha u yimaado, kabacda salaam naqsado. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum, Sheekh Usuuli.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiiqayga, Allah ku barakay. Waxaan rabay laba su-aal inaan ku weydiiyo.
Tan koowaad.
Su-aasha koowaad waxa waay, shiiqayga, ninaa musaafir ah, marka wadan oo asiga oo degan oo degnayn inuu joogaa, marka wadankaas business uu u joogaa ama arrin kale u joogaa, marka muddo 2 bilood 3 bilood uu joogaa, marka saddexdaas laba iyo labadaas bilood salaada ma khasri karaa asigoo dhahayo musaafira ahay, wadanka ana ma degni? Su-aasha koowaad.
Waqtigu uu soo laabanaya ma ogsoon yahay? Ticketka ma goon yahay? Laba markuu wadankan ka baxayay inuu 2 bilood soo joogayo ma ogaa arrintaas, mase shaqo u tegey?
Ma ogo.
Shaqo u tegey, shaqada 2 bilood ku gaartay.
Shaqo iyo barnaamij kale u tagaa, marka 2 bilood way ku gaartay, xilliguu laabanayna ma cayino, ma ogo.
Waa gartay, insha Allah waa kaaga jawaabi doonaa, waa kaaga jawaabi doonaa insha Allah. Su-aashaas kale oo ka horeysa su-aashan, su-aal ka horeysaa jirtay. Ninaa wuxuu yihi saddex furay, markhaati la-aan ku furay. Akhwaani, markhaati la-aanta waxaa weeye, markhaati horta goormay loo baahan yahay? Xaaskiisa u furay, masalada saddexuu ku furay, hal ma la xisaabaya ma saddex saddexda masale khilaaf waa iska dhaaf. Laakiin su-aashiisa ninka sida ka muuqata waxaa weeye markhaati la-aan uu furay. Markhaatiga marka dad badan waxay aaminsan yihin gabar markhaati la-aan ma furanto. Qaacidadaas qalad wey. Markhaati la-aan ma furanto, qaacidada dhehayso gabar markhaati la-aan ma furanto ma sax ma aha. Markhaati waxaa loo baahan yahay markii labada isfuray ay is inkiraan, ninka khaasatan ninka wax furay, nin gabar gurigiisa kula jirto, qol kula jirtay ama gaariga la saarneed kaligeed waa ku furu yiri. Markay dadka u sheegtay tiri ninka waa i furo anoo ii sheegay, oo qaaligii ama dadkii odayaasha ay u tageen, wuxuu yihi beenteed waay. Markaas gabadha waxaa leeyahy markhaati keensaa la leeyahay. Maxaa yeele sideedaba markhaati waxaa loo baahan yahay markii wax la inkiro. Laakiin nin ogsoon, ninaa kusoo wacay mararka wuxuu ku leey sheekh, xaaskaygaa furay, markhaatina in lama joogin. So adi hadda iima sheegaysa inaa furtid, ha adigaa markhaati kuma baahnid. Maxaa yeele iqraar wey. Qofka hadduu qirto, waxaa la yidhi aliqraaru sayid ladila. Markhaati waa ka wen yahay. Qof hadduu wax xado u yidhi anaa wax xaday, khalaas waa dhamaatay. Markhaatiga la raadinaya maxay tahay? Qof waa wax xaday, meeshii la dhihi lahaa lagu caddeeyo, saab soo istaagay, wuxuu yidhi maxkamadda, wuxuu yidhi anaa xaday, khalaas waa lagu gacanta laga goynaya, waxsaa qirtay. Marka qiraarka mar haddii la helo, marka nimanka wax furayo ilahay ka cabsadaan, gabaray gaar u fureen ya dhihin ya ka inkirin, maxaa yeele dembiga iyagu ku socdaa. Ilahay subxana wa tacaala markuu suuratu talaaqa hadlayay wuxuu leey waman yataqi illah yajcal lahu makhraja. Haddaad runta ka sheegtay furiinkaaga, ilahay faraj uu ku fura. Lakin haddaad sheekh u laalaabtid oo aad wayatacadda xuduud allah oo xuduud ilahay ku xadgudubtidna, ilahay subxana wa tacaala waxaa laga yaabaa inuu cariiri kaaga dhigo, gabadhaasna kuma dhaqmayso. Maxaa yeele beenaa adoo qabina waa qabaa leedahay. Ama ma furantaa? Ha, waa furantaa hadduu ninka qirsan yahay. Hadduu ninka inkirsan yahay, markaasaa markhaati waxaa leeyahay markhaati la-aan ma furanto, markaas ma furmayso. Maxaa yeele gabadhii wax sheegata waa lee furi tiri, markhaati ma haysato, asalkaa loo naqana. Asalkana muxuu ahaa? Waa isqabiin. Laa asaa la rumaynin walaa iidaa la rumaynin, laakiin asalkii wixii la ogaaya loo noqdo. Asalka muxuu ahaa? Inay isqabiin ay dadka ogaayeen, furiinkana cusub. Marka asalkii soconaya markaas. Qadka telefoonka. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Telefoonka igala soco, TV-ga iska gaab.
Sheekh Usuuli, waa ku salaama.
Baaraka allahu fiik.
Sheikhow, waxaan ku weydiin rabay barnaamij ayaantan caana waxaa weeye dhalinyaradana ku badan baa waxaan rabay inaan ku weydiiyo. Barnaamijkaas wuxuu yahay barnaamij la yihahdo One Xbet. Marka One Xbetkaas waxa weeye waa barnaamij lacaga la dhigto, kadibna mararka qaar lacagta inaad ku guuleysato ama uu kaa gubato noqon karto. Taa waa ognahay oo iyada waa iska ognahay inay khamaar tahay, laakiin waxaa jira mid xoogaa dhalinyaraduna u badan tahay oo la yidhahdo saadaalin la sameynayo oo ciyaaraha la saadaalinayo. Marka qofku wuxuu sameynayaa maanta kale ciyaaro dhacayaan, wuxuu leeyahay laba goola la iska dhalinayaa, lacag uu gashanayaa, kadibna lacagta waxaa dhici karta $1 soo gashaday in lacag aada u fara badan oo magaranaysa aan macquul ahayn ay kaga soo baxdo. Marka sheikhow, arrintaas Faahfaahisidna waa jeclaan ya.
Nacam akhi, fiiri. Masaladaas kaasho iskumaysi dhahan Talyaaniga oo waa lacag cayaaraha la saadaaliya, waa jiraan, waa khamaar laftigeed. Maxaa yeele lacagtaa dhiganaysid inaad helaysid in kale ma ogid. Haddii tan waa sheegtay maxan waa helay, wax waa khasaara. Tan laftigeeda waa khasaaraysaa. Laba goola lagu raayna haddaad tiraahid oo saddex gool kooxda ku raayis, lacagtaas waa khasaartay. Walidalika mustaqbalka ilaaha og, wax lama saadaalin karo akhi. Tatayurkana waa la diiday, tashaa'umkana waa la diiday. Marka xaaraan wey, maadaama cayaartii ay soo gashay inuu qof lacag dhiganayo, lacagtaasna ka khasaarayso. Fiiri, qamaarka wax loo diiday maaha faaidadii lagu diidan yahay maaha, xataa khasaarada qamaar wey. Marka qamaar le waa laftigeeda laga fogaado ikhwaani.
Yaa lagu waxyaabahan dhalinyarada Ilahay ku imtixaanay, TikTok ay ku cayaarayaan oo lacagta laisku tuuraayo, waxaasna waa iska qamaar. Maxaa yeelay shirkadda waxaa la yidhi 60% ay qaadanaysaa, 40na iidaa goosanayso. Marka waxaa ku saaciday aklu maal, aklu naas, amwaal annaasi bilbatil wey. Marka ma banaan akhi, xaaraan waa laga fogaada. Qadka telefonka, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Usuli, waa ku salaamay. Waxaa ku weydiinaya Sheekh Usuli, argoska oo kale 6da bilood iyo waxaas la yaryaraynaayo, caqdigaas ribo miyaa mise dhaqso haddii lagu dhameeyo maxaa ka dhalan kara?
Akhiyow, masaladaas iyo laftiga argooska ama credit wax kasta lagu qaataba, wixii daruuraha lagu qaato, qof aan lacag haysanin oo akaankiisa lacag ugu jirin oo wixii u baahan, xaaladaas oo kale way bannaan tahay argooska, oo haddana filayo inuu iska bixin karo, intaas shuruuda leedahay, oo hubo inuu iska bixinayo lacagta gudi karo, kaasa qaato. Laakiin dadka waxay ka fiiriyaan keliya waa iska bixina, ballantaas keliya maaha. Waxa weeye ko mu daruuri ma ku haysaa? Maxaa yeele dad waxaa jira akaankooda lacaga ugu buuxdo, wuxuu diida hal mar noo bixiyo, wuxuu leeyahy waa yaryareyna. Maxaa u yaryareyna? Tan inaa gaaraysa ma og. Marka nin lacag haasto inuu deen qaato ma aha. Marka taasay ku banaaneen inta badan dadka badan saasay sameeyaan. Ama qofka daruur hayso oo wuxuu u baahan yahay daruuro ay tahay oona og inuu gudi karo, waa qaadan karaa insha Allah.
Jazaak Allah.
Ninka dhinaca kale qofkaas waa ka Halo, ha.
Hello. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Salaam Sheekh Usuli, waxaan rabaa caawa inaan su-aal ku weydiiyo, ma garat, oo ku saabsan baadida.
Waa gartay.
Aabahay asagoo mataqaana xilli hadda kasoo wareegtay 20 sano ka hor ayaa ari soo raacay oo hal neef ah. Halkii neef uu tarmay, uu batay, uu soo gaaray meesha uu markaas deganaayena wuu kasoo guuray, meel kaluu soo degay. Ridii way badatay, way tarantay, wax badan dhashay, uu naasi wuu waayey, dad macnaha sheegtan waa la waayey.
Waa gartay.
Marka arigaasuu weli badan oo u jooga aabe oo mataqaana ariga ku darsan yahay, cid sheegatan lama haayo, xoogaa waanu baafiyey. Maxaa la samaynayaa?
Waa baafiyey, goormuu baafiyey?
Mar dhexuu baafiyey, xilligii mataqaana uu markaas helay mar u dhow ayuu baafiyey. Meesha uu deganaa markaasuu mataqaana kasoo raacdayna waa uu kasoo guuray.
Meesha waa inuu meesha lagu baafina, waa meesha laga helay in lagu baafiyo. Fiir, baadi haddaa inta ka heshid inaad tiraad Birmingham ku baafina, ku baafina ma meesha ka heshay waa inaa ku baafisa. Meeshii uu ka helay ma ku baafiyey?
Meeshuu ka helay kuma baafin, waayo wuu kasoo guuray meesha, meel fog bay ahayd. Laakiin si kale u baabaafiyey, marka ma helin ilaa hadda.
Ayib, waa kaaga jawaaba, dhegeys insha Allah. Dhinaca kale, okay, su-aalaa jirtay walaal asagana weydiiyey ahayd salaada musaafirka. Ikhwaani, arrinta musaafirka, salaada ninka musaafirka oo qasriga ama jamcigaba, marka hore in la ogaado qasr iyo jamci labay kala yihiin. Qasrka salaada ninka musaafirka uu joogo, ninka jamciga waxaa waa salaada isku dara ninka oo socod ku jiro, socod ku jiro ayaa laba iyo laba isku daraya. Laakiin ninka kale oo meel iska fadhiyo, guriga degay, xaafad degay, qasri uu leeyahy, kaas ma ahan jamc. Xaaladdu magaalo u socday gaar wey. Salaada musaafirka waxaa ninka musaafirka laba xaala kama bax sidiisaba. Xaaladda koowaad waa xaalad nin ogsoon inuu soo waktigoo soo laabanayo, tigida u go-an, bil ka bacdi inuu tigid soo laabanayo ogsoon yahay, 2 bil ogsoon yahay, 10 cisho waa ogsoon yahay. Kaasoo kale marka og xaaladaasoo kale og, waxaa laleeyahay 4 cisho ayuu xaq u leeyahay inuu gaabiyo keliya salaada. 4 cisho wixii ka dambeeya salaada waa caadi u sameynaya. Nabiga alayh salatu wasalaam markii xajat alwadaac markuu imaanaya, xajka uu gudanayo, 4ta cisho oo Maka joogay ay ahayd. Sidoo kale hadduu xaaladda labaad waxa waa soo ogsooneyn, kaasaa khilaafka taagayan culamada. Marka xaaladda uu qofka ogsooneyn, hadda ninkan uu sheego kale wuxuu yihi business meesha wuxuu u tegay waxaynu ka samaysta, laakiin goorta soo noqonaya. Xaaladaas oo kale cinda aljumhuur waxay qabaan muddada ugu badan waxa waaye 19 iyo 20, 20 ama 19, labadaas waa soo aroortay. Qaswatu Tabuk nabigu markuu aaday alayhi salatu wasalaam ma ogsoono goorta kusoo laabanaya, dagaal oo ah 24 cisho uu jamcinayay oo macnaha salaada uu qasrinayo. Qaswat alfatxu Makan sidoo kale 19 ay ahayd. Labadaas xaalo waa soo aroortay. Waa jira qol Cuthmaan ibn Cafaan laga soo urur dhahay ilaa uu kasoo laabanayo, lakin qolkaas asalka salaada ka bixina oo ah inay rubaaci ahayd oo ka joojina. Marka waxaa wanaagsan qofka marba haddii uu gaaro 19 ilaa 10 maalmood wixii ka dambeeya salaadiisa inuu caadi u tukado insha Allah, qofkaan ogsooneyn inuu soo laabanayo. Qadka telefoonka, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheekh Suuli sama.
Ha.
Walaal, waa Cabdifataax baa la yidhahdaa, waxaan joogaa Ethiopia, khaasatan degmada Dhexbur yidhahdo.
Waa garta.
Marka su-aal baan damacsan inaan weydiiyo.
Weydi, akhi.
Su-aashaas waxay ka odhanaysaa, ruuxu markuu uu qabaysanayo janabadii waxa ka qabaysanayo, kolka hore waxaa sunna inuu weysaysto. Marka weysadaas maa lagu tukan karaa, mise haddii aad kolkaad qabaysanayso xubintii tarantii iyo waxaa taabatid way kaa buraysaa?
May, waa jabaysaa. Haddii aad weys xubinta taranka aad taabatid waa jabaysaa. Sunnada lala sheegaya lagu leeyahay waa la weysaysan karaa, waa marka hore inaad intaad weysaysan inaad xubinta taranka dhaqdaa, kadib ayaa weysaysataa. Marka dambe aad qubaysanaysa, marka xubinta taranta waa dhaqan tahay, markaas ma taabanaysid. Saasaa lala jeedaa. Laakiin xubinta taranta weyse way jibsaa hadduu qubaysan haddaad taabatid.
Xubinta taranta haddii aad kolka hore dhaqdid oo kadibna aad
weyse qaadatid oo markaa qubaysanaysin aad xubinta taranka aad taabanin, waa ku tukan kartaa weysadaas. Laakiin mar hadduu qubaysanaya haddaad taabatid way jabaysaa. Halo, qofkaas isagana waa ka go'an. Su-aal kalaa jirtay walaal weydiiyey. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi barakaatu.
Sheekhow, su-aal yar baan rabaa inaad maaragtay iga jawaabtid.
Haye.
Waxayna ku saabsan tahay maaragtay ataxiyaadka.
Waa garta.
Marar badan ayaan YouTube aan ka dhegeysto, runtii aad baa loogu wareeraa, dadka qaarkoodna noocyo kala duwan bay u kala akhriyaan.
May, waxaad ku wareer noocyada kala duwan waa soo aroortay, ilaa dhowr ataxiyaada nabiga ka soo arortay alayhi salatu wasalaam.
Marka hadda sheekhow fursadaan kugu haystaa, bal isax, bal hadda waa ku bobsinaa.
Haye.
Ataxiyaatu lilahi wasalawaatu watayibaat, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatu.
Intaasaa.
Assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi saalixiin, ashhadu an laa ilaha ila allah waashhadu ana muxamadan cabduhu warasuuluh.
Okay, waa soo aroortay.
Waa labada ugu horreysa xaggan ku ekey.
Siiqadaas waa soo aroortay.
Ha, okay. Marka labada markaan akrinaya, marka meeshaan kasii waday, allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahim wabaarik calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.
Waa fiican tahay.
Marka ma saxan tahay?
Waa saxan tahay, insha Allah, ilah ka aqbalo.
Oo aada umahadsantahay.
Dhinaca kale. Alo, dayib, su-aashan kale walaalka wuxuu leeyahy ari dhumay oo su-aal aa jirta iyadana. Ariga haddii uu meel ruwaay joogo iyo meel bahlo joogo oo ku dhumo, qofku waa qaadan karaa hal neef hadduu yahay. Maxaa nabiga alayhi salatu wasalaam markii la weydiiyey daalat libil, wuxuu yihi dacha, iyadaa koobaheeda iyo waxeeda wadata. Markii ibil ariga la weydiiyey, wuxuu yihi ima an takuna lidibin naqati iyo adig inaa qaata falaka wer adig iska qaado hal neef hadduu yahay. Qofka inuu qaato waa u banaan tahay markay meelahaas o kaleto, laakiin meel uu dad degan yihiin oo dad isyaqaan, Soomaalida marka hore waa dhibka na haystay kamid tahay, waa iska fududaysanaa xoolaha dadow. Diriskiisa ogyahay inay aray leeyihiin jiiraankiisa baadiyaha, neefkooda waxaa laga yaabaa magacyo u yaqaanaan. Markuu kasoo baxo waxaa laga yaabaa inuu sheegin, shib iska dhaho, arigay soo raacday, ariga iidaa soo raacday, oo aaminsan yahay admaa soo xaday, idaa timid. Fiir, wax lasoo xaday haddii agtaada la dhigay xataa oo aqrisid, dembigeeda waa leedahay. Marka ma aha ina macnaheed oo ninka qofka saas u yahay, laakiin Soomaal ahaanaan ka hadlay, caam ahaan. Marka waxaa wanaagsan qofkaas meeshii inuu u dadaalo, hadduu xaq rabo, xalaal quut yahay, meeshuu kasoo guuri inuu raadiyo oo yidhaha sanadkaas neef ariga ayaa ka dhumay yuu ka yeelay. Markuu waayay kadib waxaas isaga u xalaaloobaan insha Allah. Qadka telefoonka, halow, qofkaas ma jiro wax. Idan halow, waxaan filaya qofkaas isagana waa ka go'ay. Waxaan ka hadlayna marka Soomaalida mushkiladana haysa waxay tahay marka qofka maamulka haya dulmigu ku jiraa, shacabka waa isdhacayaan, iyaga dulmiga ku jiraan. Warkhwaani, dulmiga maaha inay dowlad kaa ilaalinaysa, adigaa la rabaa naftaada inay diinta inay kaa ilaaliso oo Ilaahay subxana wa tacala kaaga cabsatid. Aqrab annaas wax dadka u sokeeya isdulmiya. Walidalika xalaqooyinka kale ku sheegi doonaa oo ah dulmiga ka dhaca waxaa walidalika ka dhaco bayna zawjaadka, guryaha, bayna zawj wa zawjatihi, gabadha xaaska odayga dulmiga ka gelayso, odayga dulmiga xaaskiisa ka gelayo, carruurta dulmiga aan ka gelayno, waxaasan dulmi wey. Waa dadka kugu dhawaa qiyaamaha Ilahay ku weydiinaya. Iska dhaafe xoolo aad lahayn, dhul aad lahayn, warqad markaa u samaysatid oo Ilahay subxana wa tacala. Walidalika Ilahay subxana wa tacala mar kasta dhaalimiinta u degaya, wuxuu leeyahay: walaa taxsabana Allaha gaafila cama yacmalu dhaalimuun inama yuakhiruhum liyawmin tashkhus fihi absaar.
Maalin ay indhaha kor u taaga qiyaamaha Ilahay inuu ku cafiyo. Haddaa nin dhaalim waxaa arkaysa guri badan oo yeeshay, malaayiin sii yeeshanaa, dadku sii dhacaa, laluushuu qaadanaa waxaas in, laakiin Ilahi wuxuu leeyahy waa ku nicmi is leeyahy. Ilahi wuxuu leeyahy yowma tashkhus fihi absaara loo sugayaa, muhdiciina muqnici ru'uusihim laa yartadi ilayhim tarafuhum. Qadka telefoonka, halow, nasalu asalaamata alcaafiya. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekh Usuuli, waa ku salaam.
Baaraka Allah fik akhi.
Aqi waa fiicana ma sala su'aal, hal su'aal rabaa inaan ku weydiiyo.
Weydi.
Sheekhu, waxaa jirto, waxaana nin ganacsada ah oo qurbaan ku nool, ma garat?
Naam.
Marka ganacsigana waa taqaanaa, waa iska saaxiib uu friends badan yahay.
Naam.
Marka mid macaamiisha ka mid ah oo diriskana ah oo iska Christian ah ayaa dhintay. Marka meydkiisa la aasi rabaa, meydkaas aaskaas ma laga qaybgeli karaa? Qof muslim ma ka qaybgeli karaa mase ma ka qaybgeli rabo? Taas aanan ku weydiin raba, sheekh.
Nacam, baaraka Allah fi akhi. Waa loo tacsiyi karaa oo Ilaahay bedelkan isu, laakiin janaasada qubuuraha oo gaalada in la tago ma banaano, nusuusaa kusoo aroortay. Ilaa xaalo oo waa soo aroortay waa jira, qofka markuu qaraabo yahay, qof walaal yahay oo xaaladaas oo kale ama markaas oo kale in banaanka qubuuraha laga istaago waa soo aroortay oo laga qayb galo, laakiin xaaladan oo kale daruura maaha. Tacsiyu kugu leeyahay qofka, ehelkooda u tacsiyo, Ilahay waxaa leedahay bedel ka kheyr qaba Allah niigu bedelo ninkaas, ninka kheyr badan Allah noogu bedelo. Saasa lagu duceyn jiray gaalada ehelkooda. Laakiin inaad tagtid kaniisadda iyo meelaha oo qubuurahooda ma banaan insha Allah. Dhinac kale. Ayib, qofkaas isagana waa ka go-ay qadka telefoonka. Insha Allah markuu soo galaan fiirina. Ilahi subxana wa tacala leey marka ninka daalimka ayuu u malaynin gaafil ilahi inuu ka yahay. Waxaan aad dulminaysid, aad dhacaysid, Ilahi waa ogsoon yahay, laakiin waa ku akrinaya. Ilahi waa xiligu ku dheeraynaya, wuxuu rabaa intaas waxaa jaansa lagu saa ma tooba keeni doonaa addoonkeyga, arbar buu ka laaban doonaa, xuquuq dadka muu iska celin doonaa? Maya. Marka dambe uu Ilahay ogaado, fa idaa aqada lahum, Ilahi subxana wa tacaala wuxuu yihi laa yaflatuhu, nabiga alay slam weligiis ma ka fakanayo. Qadka telefoonka, halow.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli, waa ku salaamay adigii barnaamijka daadiyahaba, Ilaahay idin sharfo. Hal su'aal baa idin weydiinayaa. Salaada subax oo kale, sheikhu, haddii iga tagto iyo salaada duhur, aan soo kaco salaada casar, sheikhu, salaada casar iyadoo lagu jiro
Oo macnaa Fajr inaad seexato ma casar soo kacda, xataa duhur waa ku daayimaya.
sheikhu waa lay maqlaa soo maha? Haa.
Akhi, arrintaas waa khatar aye.
Marka sheikhow, salaada duhur iga tagtay iyo salaadii subax sidee u tukanaya haddaan casarkii soo kaco?
Nacam, waa tahay, waa laguu sheegaya insha Allah. Qadka dhinaca kale. Nacam, qofkaas waa go-ay. Ikhwaani, marka hore dadku waxay isku mashquuliyaan see u tukanaya. Hadda walaalka su-aashiis taas wey, inta badan waynu soo martaa, laakiin see tuna waa ka horeyso qof Ilaahay waajibkiisa iska ka seexday oo iska hurday oo ogso inuu fardi Ilahay ku leeyahay, khaasatan salaad fajar oo ah salaada muhiimka ah, oo duhur ka tegay oo casirka markuu gaaro ku fikiraya ayaa horumari doonaa. Waxaa weye waxay ahayd inuu ku fikiro qofkaas uu shallaayo si mar dambe ugu dhicin. Ama yaa horumarina xukun ay leedahay salaada. Mar kasta culamada laba qoolay ka leeyihiin. Qaar waxay yihiin ixtiraaman liasbaqiyati salaa, qaar waxay yihiin waxaa la fiirinaya salaada horeysay, salaada subax ayaa ka horeysay salaadaha, iyadaa horta kuwa la qalaynaya, kabacdaa salaada kale, salaadooyinka kale, duhurkii ayaa lagu xijinaya, kadacd casirkii ayaa lagu xijinaya, say u kala horeeyeen ayaa la ilaalinaya oo asbaqiyadii salaa la fiirinaya yihiin. Qaar kale waxay yihiin may, asbaqiya lama fiirinayo, waxaa la fiirinaya ay leeyihiin in waktigii salaada joogaya iskale, salaada casra waqtigeeda la jooga iyadaa iskale, kuwaan kale gadaala laga soo qalayna. Horta salaada waqtigeeda lagu tukado iyadaa xaq leh oo waqtigeeda iyadaa la joogaa. Masaladaas khilaafkeed wuxuu ka dhashay nabiga alayhi salatu salam salaada casr ka tagtay, salaada casra ka tagtay markii qaswat alqandaq la qodayay. Nabiga alayhi salatu salaam shaqaluuna can salaat alwusta uu yiri. Riwaayadaha qaarkood waxay leeyihin nabiga alayhi salatu salaam casrkii oo gaaban oo ka tegi rabo ma ka tegine, casrkuu kabe markaas casrkuu tukaday, kabacdi uu maqribka tukaday oo maqribaa kusoo gala, maqrib uu tukaday. Qaar waxay leeyihin maya, nabiga alayhi salatu salam maqribkuu tukaday, kabacdi casrkii ayuu tukaday. Marka masalada wax dhib ma laha oo hadda khilaaf oo farci weye. Marka qofka culamada laakiin si loo jamciyey khilaafkaas waxay yidhaahaan salaada hadda taagan oo hadda casirka oo kale uu sheegayo soo kacay uu leeyahy wiilka, haddii waqtigeeda cariiriya oo naftigeeda tegi rabo oo maqribka kusoo dhow yahay, iyadoo horumarinaya. Hadduu laakiin salaada casirka ee waqtigeeda bilaaw ay tahay ama salaada duhurka ay bilaaw tahay, Salaada fajr uu tukana, kabacdi duhurka tukana. Maxaa yeelay waqtiga muwasaca markasta waqtiga mudayiqa waa ka horreeya markasta, oo xagga usuulka markii la fiiriyo. Saas daraadeed maadaama uu salaada casrka ay waqti u dhiman yahay, casrka wuxuu horumarinayaa fajrkii tii qalada aheyd lagu lahay horumarinaya. Hadduu laakiin salaada hadda taagan waqtigeeda cariiri yahay, iyadoo horumarinaya, kabacdi wax ka soo qalayna. Macnaha labadaba ku hormariyo, salaada ku ansaxaysa insha Allah. Qadka telefoonka, alo.
Halo.
Ha.
Sheekh Suuli.
Ha.
Sheekhow, su-aasha aan weydiinaya waxay tahay qisaasta qofka markuu qof dilo kalaa loo qisaaso, dadka oo laga dilay haddii cafiyaan oo kalaa, ma qisaasta sidaas dembiga oo uu galo qofkaasi ma ka dhacay?
Cafis mase diye qaateen ma soo cafiyeen?
Ma diye ma aysan qaadan, Caadi u cafiyin.
Waa cafiyeen. Nacam, waa lagaga jawaab su-aashaas insha Allah. Qadka dhinaca kale.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullahi wabarakatu.
Waa ku salaamay sheekhayga. Laba su-aalood oo gaagaaban aan qabay.
Aytan koowaad.
Midda koowaad already waa ka jawaabtay, laakiin waxay kusii xiriirtaa ii sheegeen night shiftiga dadka shaqeeya oo isbitaalada ka shaqeeya oo subaxa maalintaas oo dhan ay badanaa jiifaan, badanaa 3 beri ay habeenkii shaqeeyaan. Isla wadadii wiilka may marooyaan? Taas waa jeclaan lahaa inaa iga jawaabtid. Tan kalena waxa waaye dadkan self employmentiga oo lacag aanan wax marka soo saaran aanan sheegin inta kale, ayadana ma saameyna ku yeelanay mise diiniin waa
Maxay self employing maxay sameeyaan?
For example, self employmentiga wixii soo gala hadduusan sheegin ha.
Ay qariyaan. Waa gartay.
Labadaas su-aal waa.
Nacam, dhinaca kale telefoon ma jiraan filaya.
ها, salaam salaam.
Asalaamu calaykum.
Sheekh, calaykum salaam. Sheekh Suuliya, waa ku salaamay adiga iyo ummadda ku dhegaysaysa.
Baarak Allah fiik.
Su'aal baan rabaa in laygaga jawaabo. Inkastoon xoogaa nin diinta wax ka fahansanahay, laakiin haddana masalada waxaa rabaa si cumuqiya in laygaga jawaabo oo kalsooniya. Dowladdii Cabdullaahi Yuusuf oo aan ka mid ahay, militarigaan ku biiray, waa laysoo tababaray, qori baa la isiiyey, mushaar waa laysii waayey. 2 bilo, laba sanadii 2 bilood oon ku tababaraha oon tababarahayay iyo ninka la yidhaha 4 bilood oon joogay warshada baastada iyo caymiska aan joogay. Kadib qorigiyaan gata, way iskaga baxa ciidankii, qorigiina waa gatay, waa ka tahriibay. Hadda dalka Maraykanka ku noolahay. Waxaan rabaa qorigii inaan bixiyo. Marka yaa loo dhiibayaa, seese loo dhiibaya? Shaki kuma jiro in la bixiyayo taa.
Waa gartay.
Marka seen u bixiyaa lacagtaas? Qorag ma qoragii sidiisiyaan soo gadaa? Ma qaymahu hadda jooga lacagaan bixiyaa?
Akhiyo, Adiga shaqada waa ka tagta, laakiin lambarkaaga ilaa hadda iyo lambarkaaga iyo register iyo ciidanka soo kuma jiro. Mise ma weydiisa dowladaha gadaal ka dambeeyey inaa weli askari u tahay?
May, askari umaahi. 2008-dii waa askari umaahi.
Macnaha ma ruqsaysataan ka wadaa, ruqsamaad baxsadaad ka soo baxay, laakiin waa u qoran tahay, ayaga u qoran tahay, soo ma?
May, Waa waa iska baxay anigu.
Mase Laakiin fasaxa marka waa helaysaa. Marka qorag waxa qofka u dhiibaysa waa helaysaa. Dowladda raadi, hadda joogto raadi, waxaa leedahay ciidankaasa ka tirsanaa, magacaaga iyo waxaaga kolley liis baa laga heli doonaa. Arrintaas u sheeg ayaga iyo wasaaradda gaashaaniga ayaa u dhiibaysaa qorayga ama iyo wixii qiimihiisa ah.
Mahadsanta. Su-aasha taa un baan qabay anigu, wax kaleeto ma aanan qabin. Thank you. Waa mahadsanta.
Baarak Allah fiik. Su-aalo horaa ku jira halkan. Walaalka wuxuu yidhi qisaaska ka hadlay. Nacam, qofka markuu cafiyo ayuu leeyahay wa an tacfuu khayru lakum. Qofka inuu wax cafiyo oo dhiig xaq u lahaa inuu qisaas ka qaato ama dami uu sameeyo, cafiga inuu qaato, in Allaha subxana wa jecel yahay, in Allaha cafuwun, ilahi wa yuxibu lcafwa, cafiguu jecel yahay. Marka ajri ka helayaan, laakiin waxaa shardi ah cafiskaas inay hadhow haddana uu dhib kale uu keenin oo cafi loo dhan yahay oo dadka dhan ay yihiin inay naqdaan. Ajri waa lagu helaya dabcan. Waxaa ku soo haray inkas bacda masalada raba halka inaan muwaadaxiyo keliya qisaaska qusaysa. Fiiri masalada qisaaska iyo xuduudda sideedaba, qaaliga intay gaarin ayaa wax la cafi karaa. Awliyaal dam haddii wax rabaa inay cafiyaan dadka dhiigga leh, Intii qaaligii ay gaarin oo maxkamadda ay xukun ay ridin ayay waxay dhihi karaan waxa xukunka intaa ridin, labadan waa soo heshiiyeen, diyay kala qaateen ama waa iscafiyeen. Markaas qaaliga xukunka dib uu dhigayaa. Balse qaaliga waxaa laga rabaa marka hore intuu xukunka ridin inuu horta u diro ehelada, uu waco, uu yidhaha: "Ninkaa ma cafinaysaan, ma cayeelaysaan, diyi ma qaadanaysaan, mase xukunka sharcigaa lagu oogaya?" Loo bandhiga laftigooda ehelkii oo dhiigga lahaa. Markii loo bandhiga kadib, markaas hadday yidhaahaan marka qisaasana laga qaado, warqad in laga saxiixo, xukunka markuu dhaco markaas cafis ma jiro. Waxaan dhahay, waxaan arkayay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada maaldhaxda ka sheegana, arkaya qalal jiro ummadda oo ka sheeginaya. Nacam, qalalkaas cadaaladdu wax yeelaya, cadaaladdu wax u dhimaya. Waxaan ahay shareecada siday amarta waa lagu dhaqmaa, oo diinta shareecada islaamka siday amarta waa in lagu dhaqmaa. Weliga amriga markay qaaliga intay xukunka oo soo saareen oo cafiska leeyahay, macnaha hadday aamusaan oo qaaliga xukunka soo saara, gacantooda waa ka baxday. Xuduudda sideedaba cafis ma gasho mar hadduu qaaliga suldaanka agtiisa oo go'aan ka gaaro. Marka arrinta waa diin. Marka laakiin in la yidhaha qofkaan al xukum, markii dil lagu xukmo ciddii ha lagu gorgortamo siduu sheegayay, cadaaladii wax u dhimaysaa. Marka xukun dhan qaali riday ayaa xaali hala naqdiya, haddana waa mushkiladeeda leedahay. Marka arrintaas waa muhiim, cafiskan waa kheyr badan yahay. Walaalka kale wuxuu yidhi, nacam, dadka salaada oo habeenka iska shaqeeyo oo maalintii salaad lahay maya, waa dimbaabayan, waa soo galayaan, dembiga soo galayaan. Fiiri, shaqada oo lacagta oo risiqiisi waa u dhafriyaa, salaada ilahay ku lahayn waa ka jifana, waa caddahay dembigeedu inay tahay. Qofkaas ilahay ka cabsado, salaada haddaa u soo toosi karin, shaqada habeenka ka bax, maalintii gal si aad salaadaada u tukutid. Tan kalena waa cadda idan nin been sheegay kadib wey risiq kastoo been kugu soo galo, kulu jismi nabata fi lxaraami fa naar awlaa bi. Self employer aa tahay, xisaabti ku soo gashay sheeg. Tagsiilayaasha iyo kaablayaasha ilahay ku imtixaan arrintaas, ilahay ku imtixaan, waxbay kala qariyaan kulligood hadhow waxay kuleeyihin marka ma wadi karna kaadida cesho la-nahay, waxbay sheegayaan. Maxaa dhaha dembiga halkaan ka yimid ee xaaraanta ay cunayaan. Su'aasha ugu dambeysay waan ka jawaabay, su'aashaasa ugu dambeysay. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryay wax haddaan qalda nafteeda iyo shaydaana ka ahda, dembigayga keeni Allah dhaafo, haddaan saxnay tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat.